Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si cad u sheegay in ay diyaar buuxa u yihiin xaalad kasta oo dagaal, islamarkaasna maalmaha soo socda dunida markhaati ay ka noqon doonto awoodda difaac iyo istaraatiijiyadeed ee dalkooda. Madaxweynaha Iiraan ayaa isna sheegay in tillaabooyin xanuun badan ay dhici doonaan haddii Maraykanka uusan gacmaha qaban Israa'iil. Netanyahu ayaa isaguna ku addacooday in Israa'iil ay ku socoto waxa uu ugu yeeray dhabbihii guusha. Qaraxyo ayaa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Teheraan waxa yidhi kadib markii Israa'iil ay ugu baaqday dadka degan xaafadda saddexaad ee caasimadda inay iskaga baxaan deegaanadooda. Ciidamada Iiraan oo sheegay inay ka hortageen weeraro Israa'iil ay soo qaaday, islamarkaasna ay soo rideen diyaarada dagaalo oo Israa'iil ay leedahay. Ruushku waxa uu soo saaray digniin halis ah oo ku aadan dagaalkan ka dhex socda Iiraan iyo Israa'iil. Wararkan iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa. Dabcan intaynu hadda barnaamijka soo galnay dhowr war oo degdega ayaa soo dhacday, laakiin aan ku hormarno digniintan ka soo yeertay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan.
Taliyo sare oo ay leedahay hay-adda ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si buuxda ugu diyaar garowday colaad kasta oo soo wajahda, wuxuuna aada ugu nuxnuxsaday dalkiisa inuu diyaar u yahay xaalad kasta oo soo gudboonaata. Waxa uu yidhi: waxaan si taxadar leh u daraasaynay wax allaale iyo wixii dhici kara, waxaana nafteenna iyo ciidankeennana u diyaarinay xaalad kasta oo dagaal kasta oo nala soo gudboonaada, siduu u sheegay taliyahaasi la taliyahaasi wakaaladda wararka ee Tasniim. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dhowrka maalmooda soo socda caalamka uu markhaati ka noqon doono awoodda weyn oo ay Iiraan leedahay iyo hal abuurka Iiraan marka ay timaado dagaalka. Bayaankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe aad usii kordhayso, iyadoo saraakiisha Iiraanna ay sii wadaan in ay sharaxaad ka bixiyaan awoodda difaaca ee waddankooda iyo diyaargarowga istiraatiijiga inuu yahay mid ka mida kuwa caalamka ugu fiican.
Waa gartay, waa yahay. Daawadayaal, wararka degdega oo noo imaanayaan. Maxamed, warkan waxaa isna ku xigay war kale oo Israa'iil ka soo baxay ciidamadeeda oo digniin ah. Maxaynu ka ognahay warkaasna?
Markii ugu horreysay ayaa militariga Israa'iil waxa ay amar in ay dadka ka barakacaan ama ka guuraan ay kusoo rogtay deegaan ka mida magaalada Tehraan oo lagu la yiraahdo deegaanka saddexaad. Waa meel dadku ay aad u degan yihiin, xaafado waxa weeye aad u shacab badan oo ku taala qaybta waqooyi ee magaalada Tehraan. Deegaankan ay leedahay ha laga bixiyo dadkana waa qaybta bari ee qariiradda magaalada. Marka aad fiiriso, waxaad moodaa amarkan uu militariga soo saaray in uu saameynayo deegaanka ay ku taalo safaaradaha. Safaaradahaasna waxaa ka mid ah safaaradda Britain, sidoo kale waxaa degan xafiisyada Qaramada Midoobay, waxaa sidoo kale degan safaarado kale deegaankaasi. Waxayna muhiim u tahay xaafadani dadka diblomaasiyiinta ah. Waxaa kaloo ka shaqeeya xarunta ugu ballaaran ee saxaafadda waddanka Iiraan wey, 70,000 oo suxufi iyo dadka saxaafadda la shaqeeya ayaa ka shaqeeya. Ma cadda waxa ay ka bartilmaameedsanayso ciidanka Iiraan ay ka bartilmaameedsanayaan deegaankan. Hase ahaatee, digniintan ka bixitaanka ah ayaa waxaa soo saaray militariga waddanka Israa'iil, waana markii ugu horreysay oo uu militariga ku hanjabo in uu deegaankaasi laga baxo.
Waa gartay, waa yahay. Digniintaasi markii ay soo baxday, isla hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa loo sheegay dhammaan Dadka ku dhaqan magaalada Talaabiib inay iskaga baxaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya Iiraan inay diyaarinayso mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa. Sidoo kale war isna hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in dekedda Xayfa saddex qof ay ku dhimatay kadib markii gantaal halkaasi uu ku dhacay. Waa hagaag, wararka degdega kusoo kordha wararkan waynu arki doonaa.
Mawlid, weeraradii saddexdii habeen oo lasoo dhaafay ay Iiraan qaadaysay oo ay Israa'iilna la gebidhaclaynaysay oo ay dadkeeda iyo ay dhib ku noqotay nidaamkeeda difaac cirka inuu la tacaamulo, hanjabaadan hadda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan kasoo yeeraysa macnaheedu waxa weeye gantaalada lasoo ridayo ma noqonayaan 100, ma noqonayaan 150, waxa ay noqonayaan boqolaal. Dadka qaarna waxa ay hanjabaadan u qaadanayaan in ay tahay mid dhab ah oo Iiraan ay oga gol leedahay in sidii dhowr goor oo hore ay u hanjabtay inay magaaladan dhulka la dhigto. Ma aha oo keliya Israa'iil dagaalkan hadda midka looga gol leeyahay iyo weerarkan caawa ay qaadayaan dadka tusaalaha looga dhigayo. Waxaa sidoo kale la rabaa cinwaan waaweyn in derbiga loogu qoro, sida khabiirada qaar ay hadalka u xulayaan cadawiyada kale ee meelaha taagtaagan in ay dersi ku qaataan inay Iiraan awooddan leedahay.
Waa gartay. Sidoo kale faahfaahin baa ka soo baxaysa howlgalkan ay diyaarinayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wakaaladaha wararka Iiraan maxay ka yidhahdeen arrintan, Maxamed?
Wakaaladda wararka ee Faris la yidhaahdo ayaa ku waramaysa in weerarka Israa'iil lagu bartilmaameedsaday xere military oo ku taala galbeedka Tehraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ku waramaysa qaraxyo in laga maqlay qaybo bariga ka mid ah caasimadda Tehraan. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil ay soo saareen hanjabaad ka dhana qaybo ka mid ah magaalada Tehraan. Hay-adaha wararka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Nuur la yidhaahdo, ayaa iyadana waxay ku waramaysaa in gacanta lagu dhigay gantaallo meel laga ridayey lagu jaam gareeyo nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan. Waxaa waddanka Iiraan gudihiisa ka howlgelaya canaasiir la shaqeynaysa Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasnim la yidhaahdo ayaa iyadana ku waramaysa in saddex nooc oo ka mid ah diyaaradaha droniska Israa'iil in lagu soo rigayo magaalada Malayer ee ku taala gobolada koofureed ee Lorestan, iyadoo Israa'iil ay wado weerarada ay ku qaadayso deegaanadaasi.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan waxaa moodaa hanjabaaduhu inay iska soo daba dhacahayaan, ayaa isaguna hadal jeediyey. Muxuu sheegay madaxweynaha Iiraan?
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa soo saaray digniin aad u culus oo uu ku sheegay in dowladda Iiraan lagu qasbayo, lagu riixayo in ay qaado tillaabo aad u xanuun badan haddii dowladda Maraykanka ay gacmaha qaban weydo xukuumaddan Israa'iil ee qaraskatoorka ah. Haddii Maraykanku uu xakameyn waayo Israa'iil, waxaa qasab nagu noqonaysa in xanuunka aan geysano u noqdo mid dad badan ay duruus ku qaadan doonaan, sida uu hadalku u dhigay madaxweynaha waddanka Iiraan oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee islaamiga ah ee IRNA la yidhaahdo oo ka mid ah wakaaladaha wararka ee dowladda la shaqeeya. Digniimaha ayaa iska soo daba dhacaya waxayna muujinayaan xaaladda gobolka kasii kordhaysa iyo colaadda siday u dardargelayso, iyadoo Iiraan ay wado inay si culus ugu sheegayso Israa'iil oo loo dhigay inay dhagala'dahay fariimaha militarigana ee ay gudbinayaan Iiraanna ma aha wax la dheelsan karo.
Waayahay, isla qodobkaasi.
Dhinaca kale, adigoo raali ah, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna sheegay in Israa'iil ay kusii durkayso laba hadaf inay gaarto: inay ka takhaluso barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo in ay meesha ka saarto gantaalada waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray ciidamada cirka ee Israa'iil waxa ay hadda si qumaati ah oo xor ah u mari karaan hawada magaalada Tehraan. Waa siduu hadalka u dhigay. Wax caddaynan uma hayno.
Waxaanan ku taaganaha, buu yidhi, waddadii aan guusha ku gaari lahayn.
Waa gartay. Ruushka ayaa iyaguna digniin adag soo saaray, Maxamed, oo la xiriirta dagaalkan. Maxay tahay digniintaasi Ruushka ka soo yeertay?
Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegay hanjabaadaha kasoo food leh ee khatarta ka imaan karta barnaamijka nuclearka Bushehr ee gacanka Persia in uu yahay khatar aada u weyn, wuxuuna jeedinayaa digniin aada u weyn.
Waa gartay. Maantay waxaa la filayey hay-adda IAEA madaxdeeda inay cambaareeyaan weerarka Israel ay ku qaaday xarumaha nuclearka oo khatar gelin kara amniga dadka reer Iiraan iyo gobolka. Maxaa lagu ogyahay wax ka soo baxay hay-adda fadhigeedii maanta, Maxamed?
Guddiga hay-adda caalamiga ee faafreebta ama xakameysa barnaamijka nuclearka ah ee IAEA ayaa ku guul daraysatay in ay qaraar gaarto ay ku cambaareynayso weerarka Israa'iil oo weerar ku qaadhay goob nuclearka lagu taligeliyo Iiraan leedahay, sida ila diblomaasiyaed ay xaqiijinayaan. Guuldarrada lagu gaari waayey heshiiska in qaraarkan u gudbo ayaa waxa ay muujinaysaa sida loogu kala qaybsan yahay wadamada xubinta ka ah marka ay timaado tallaabooyinka ay Israa'iil qaadayso. Waxaadna moodaa muran weyn inuu ka jiro arrimaha barnaamijka nuclearka. Iiraan ayaa waxay ku celcelisay kuna eedeysay Israa'iil in ay qaaday weeraro si kas ah ay u weerareyso una bartilmaameedsanayso barnaamijka nuclearka iyo kaabayaasha nuclearka waddanka Iiraan, waxayna ugu baaqday hay-adda caalamiga ah iyo caalamka intiisa kale inay cambaareeyaan kulana xisaabtamaan Iiraan. Wadamada Iiraan aadka u garab taagay, u garab istaagay waxaa kamid ah Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Burkina Faso. Waxaana muuqata hay-addani in lagu eedeynayo in wadamada Yurub ay diidan yihiin in la cambaareeyo falka ay Israa'iil geysatay.
Waa gartay. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafano. Waxaynu kusii soconaynaa wararka, iyadoo warar degan iminka ay soo dhacayaan deg deg ah. Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga hadalla wuxuu sheegayaa uu rabo in uu leeyahay suurtagal ay tahay in lagu weeraro xarumaha warbaahinta ee waddanka Iiraan. Maxaa lagu ogyahay arrintaas, Maxamed?
Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa laga soo xigta iyadoo sheegaysa in daqiiqadaha soo socda in la aamusin doono, siduu hadalku u dhigay, brobagandada iyo wararka marin habaabinta Iiraan iyo kicinta ay wadaan. Hawshaasna waa hawl socota, ayuu yidhi. Waxaan xusuusinaynaa daawadayaasha in goobtaas la handadayo ay ka shaqeeyaan in ka badan 70,000 oo suxufiyiin iyo dadka la shaqeeya ah, waana xaafadda la yiraahdo xaafadda suxufiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa fariimaha laysla dhex maraya warbaahinta Israa'iil in ay suuragal tahay in la weeraro warbaahinta waddanka Iiraan. Ma aha markii ugu horreysay Israa'iil ay weerareyso warbaahinta. 200 iyo dheeraad ayay ku dishay marinka Qasa. Dhanka kale, qaar ka mid a goobaha ay Iiraan ku duqeysay gantaalada ayaa lagu sheegay inay xasaasi yihiin oo qaarkood ay leeyihiin magacyo xataa laguma tilmaamo, nambaro ayay leeyihiin, waxayna ku dhow yihiin goobaha muhiimka ah. Xayfa haddii aan tusaale kasoo qaadano, waxa ay leedahay magaalo istraatiijig ah oo ay Iiraan gantaaladeeda la beegsatay. Waxaa kaloo lagu ururiyaa ama lagu kaydiyaa maqaasino ku yaala chemicalska batroolka. Waxaa sidoo kale ay qayb ka tahay goobaha korontada laga dhaliyo. Duqeyntii 24 saac ka hor ayaa waxaa wax la yeelay goobtii korontada laga dhalinayay, dayactirkeeda ayaa hadda socda. Hase ahaatee goobaha gaaska iyo saliidda ayaan ayagana meesha ka dheereen. Labada dhinacba waxaad moodaa marka in la isu dhaaranayo, lana rabo in la iska burburiyo agabyada rayidka ah iyo goobaha ka caagan In la duqeeyo sida saxaafadda oo kale.
Waayahay Maxamed, war deg dega ayaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Hadda Israa'iil ayaa waxay duqaysay xarunta telefishinka dowladda Iiraan. Waxaan hadda soo baxay muuqaalo kala duwan oo qaraxyo ku dhacay xarunta telefishinka. Weliba gabar weri ah ayaa iyadoo hadlaysa waxaa la sheegay in qaraxu uu dhacay. Waxaan isku dayaynaa bal inaan aragno muuqaalka.
آنچه که دیدید، صدایی که شنیدید، صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو.